Tababar soconaya muddo 2 casha oo ku saabsan maareynta khataraha ayaa waxaa loo qabtay ardayda dhigata jaamacadda Alfa, gaar ahaana qeybta maamulka ganacsiga. Ugu horeyna waxaa munaasabada hadala ka jeediyey Profesor Axmed Yaasiin Shiikh oo ka mid ah macalimiintii tababarka bixinayey.
Barnaamijkan trainingka waa mid ka mid ah toolska loogu talagalay ee jaamacadda Alfa ugu talagashay inay ku kabto ardaydooda dhiganaya ee ku jira waxa weeyaan safarkii waxbarashadooda heerka jaamacadeed ayay rabtaa inay ku kabto. Waana sunne u yaalay jaamacaddu inay maalinba maalin maalin kasta ay wax ku darto ardaydooda. Coursekan waxaan u soo qaadanay waa course xiise badan ku leh waddanka iyo adduunkaba. Waxaa laga yaabaa inuu innagayna soo gaadhay oo aynu dareenkeeda aynu ku indhadilaacsanay dhacdadii cajiibka ahayd ee waddanka ku dhacday ee masiibada qaran ahayd ee Waaheen.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay madaxa xidhiidhka shirkadda Somcable, Mukhtaar Faatax, Profesor Baashe oo ka mid ah macalimiinta jaamacadda dhigta, iyo sidoo kale khabiir Faysal Siciid oo ahaa khabiirka bixinayay maareynta khataraha, waxaana ay yidhaahdeen:
Waa mawduuc taabanaya qaybaha kala duwan ee nolosha oo dhan. Marka laga hadlayo risk management, waxaa laga hadlayaa adigu sidaad noloshaada gaarka ah riskiga uga badbaadin lahayd. Waxaa laga hadlayaa sida aad organisation ama cid aad u shaqayso riski uga ilaalin lahayd. Waxaa laga hadlayaa sida khataraha iyo deegaanka waxa kugu xeeran oo dhan adigu had iskaga ilaalin lahayd.
Haddii Somaliland accounting qofka haystaa uu fursad fara badan heli jiray ama qofka dhakhtarkii uu fursad fara badan heli jiray, shaqada mustaqbalka aadka inoo saameynaysa waxa weeyaan inoo iman doonta, insha Allahu, dadka risk consultantska ah ama risk officers noqon doona.
Waxaan runtii aan aada ugu faraxsanahay inaan idiin soo gudbiyo trainingkan ku saabsan enterprise risk management. Waxyaabaha runtii igu kalifay inaan barnaamijkan aan isku dayo inta aqoontayda ah inaan idiin soo gudbiyo waxaa ka mid ah dhibtii weyneyd ee ka dhacday suuqa Waaheen, taasoo aynu ogeyn inay nagu sababtay in maalkeennii iyo adduunyadeenniiba ay ku lunto halkaas. Waxyaabaha keenayna ay ka mid ahayd dhib taagnayd ama khatar taagnayd oo in badan laga hadlayay oo aan wax foojignaana aan laga qaadanin, laakiin imika loo dhaganuglaaday oo cid waliba ay, ma garanaysaa, ay og tahay dee khasaaraha halkaa ka yimi.
Gabagabadii munaasibadanna waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha jaamacadda Alfa, waxaana uu ardayda kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan tababarka la siinayo.
Cilmiga la idin barayo lafihiinuna uma baranaysaane, waxaa u baranaysaan ummadda iyo familieskiinaba. Aqoontuna hadiyo goraale waxay ku wanaagsan tahay markaad adiguna wax ku qabsato, ummaddana kula noqoto. Waxay ku wanaagsan tahay, maxaa diintu maxay tiraahaa? Waxay tiraahaa qofku markuu cilmiga baranayo waa sabiil fi jihaad oo kale ku jiraa, ajir badanna wuu leeyahay, ama maadi ha ahaado ama diini ha ahaado. Ka diintu wuu kasii ajir badan yihi, laakiin labaduba ajir badan bay leeyihin markuu qofku wax baranayo. Marka dee jihaad baa ku jirtaan, dee jihaadka ka faa'iidaysto si ajir badan u heshaan, ummaddana hadhow uga faa'iideeya haddii Alla yidhaaho.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.